Looskii la maro brother, waa looska macnaha hataa noocii ma aha oo halka xambo halka seed bis lahay ma aha. Wuxuu leeyahay seedad badan oo leeyahay. Waa saddexdii xambo miraha laga helahay, ma fahanti?
Waxaa idinkaga soo waramaynaa beertan oo ah beere aad khudaar iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan ay ku taallo. Haddaba waxaan ka sheekay doonnaa ama diiradda aan ku saari doonnaa looska ma ka baxaa Beledweyne. Haddaba wax badan ayaad ka ogaa doontaa.
Guud ahaan Soomaaliya waxaa kusoo badanaya beeridda dalagyo hor loogu tilmaamay inaysan ka bixi karin Soomaaliya. Halkan waa mid ka mid ah beeraha ku yaala magaalada Beledweyne, waxaana tijaabadeeda ku guuleystay beertan uu sameeyey Macalin Axmed Tulmaan, kaasi oo beertan ku beeray looska oo ka mid ah dalagyada loo soo dhoofiyo Soomaaliya.
Inaad ogaato waa muhiim. Waa laga dhamaadan.
Macalin Axmed waa bari, sidoo kalena ahna shaqsi ku takhasusay beeraha, islamarkaana tijaabiyey dalagga loo soo dhoofiyo Soomaaliya.
Markii saddexaad oo aan tijaabo, maasha Allah, aan ka qaadayo looska.
Marayna ku booqanay beertiisa ayuu inoogu warbixiyey sababta ku dhalisay in uu tijaabiyo looska iyo muhiimadda uu leeyahay caafimaadka iyo in uu ka mid noqdo dalagyada laga soo saaro dalka.
Aniga magaceedu waxaa la Axmed Tool, agronomist Axmed Tool. Aad iyo aad ayaa ugu bogaadinaya qofkaan jecleen beeraha inuu uusan barinin abarto beeraha. Halkaan ujeediin waxaan hadda aan joogaa beeraha ayaan joogaa, khaasatan waxaan sii joogaa laba balood oo tijaabiyey, oo waa markii saddexaad oo aan tijaabo, maasha Allah, aan ka qaadayo looska. Looska manaafacaadkiisa su-aashaas inay ka jawaabaan dhakhaatiirta way leeyihiin. Horta Beledweyne looska wuu ka baxaa in badanne dadka waa iska dhegeyli tiraan oo inay markaas inay tacbadaan. Ina looska la tacbado muhiimad fara badan ayaa ka jiro. Cuduro badan oo dadka markaas ku dhaco waxay u leeyihiin macnaha prevention ama ka hortagay u leeyihiin inay ka faa'iidaystiin. Ninkii rabo qaabkii loo tabcaayo iyo waxyaalahaas iyo waa ka caawi karaa, waana siinaa consultationka, la talintaas. Inaad ogaatiin looska munaafacada ayuu leeyahay, wuxuuna ku bislaadaa 3 bil. Hadda nooca markuu gaaray oo saan digriigan hadda uu yahay, waxaa u dhiman 15 maalin, 20 maalin qiyaas ahaan intaasaa u dhiman. Waqtigiisa waa soo qaadsaan. Hadda miraha wuu ku hayaa, 3 biloodna ku baxaa. Biyo badan ma kaa rabo. 4 maalin, 3 maalin kadib waa waraabinay. Hadda waxuu jaalaha u yahay biyaha fara badan macnaha ma ogolo. Sidaana marka biyaha in laga dhaafaa muhiim, wuu qurmaa. Hadda waxaa fiicnaan lahayd in hal bil camal uu lahaado, si fiican uu saari lahay. Marka munaafacaadka oo looska ah munaafacaad fara badan oo leeyahay, waana ka baxa Beledweyne, xaqiiq waa. Hadda meesha aan joogo waa Beledweyne waaye. Waxaan ku bogaadinayaa dadka in ay tacbadaan ilmaha yarke oo hataa korinimada macnaha dhibayso muhiim uu yahay loosko, jacibko, dalagyada hoos ka burqmoo dhan muhiimay u yihiin. Marka tijaabadan way naga badan tahay inaad ogaatiin, ka faa'iidaystiin. Dhulka munaafacaad uu leeyahay, wax khasaare ma laha. Insha Allah waxaan ugu bogaadinayaa soo dhowaada beeraha. Hanicin haddaa nacdid waa iska dareemaya qaabka macnaha iska dareemaysa. Waxaa waa waxyaalo badanaa kusoo wajaha. Si aad macnaha aad noloshaada u maarey lahayd waa inuu macnaha aad dadaashid, dadaalkaadana macnaha inaad ka faa'iidaysatid. Laakiin aniga waxaa ballanteeda waa inaa dadka motivation ama dhiirigelin aan u sameeyo. Hadda inta loosa ku tabcan, xagga bataatiya ku tabcan, karota ku tabcan, costa ku tabcan, waa different kinds of crops, noocyo kala dugdugan oo dalag ayaa beerta ku yaalo. Haddana waxaa laga sii boqoyaa biyo iyo waxyaala laga sii boqoyaa, laakiin I don't worry that wax waliba oo dhacay xag Allay ka dhacaan, waana sugaynaa. Haddii ay imaadaan si farsamo kalentaa jirto oo dalaga macnaha lagu badbaadiyo, Ilaah wax badbaadi karo. Waxaa waa dadka inay ogaadaan qofka, laakiin cilmiga beeraha hadduu barto wax badan oo ogaanaa. Sidoo kaleeto ajir baa kaaga socdo inaad macnaha intaad wax soo saarayso dadka macnaha quudinaysa, labadaba xayawaankii biniaadamka labaday kugu faa'iidayin.
Cabdiqani Cali Quality, Esma Somali TV, Beledweyne.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.